Kuliyadda farsamada, xirfadaha iyo tababarada ee Hadhagaale ayaa waxaa ka qalin jebiyey 92 arday oo isugu jira toddoba waaxood oo kala duwan. Difcaddii koowaad ee ka qalin jebisay ayaa waxay isugu jireen level 2 iyo sidoo kale level 3. Munaasibadan qalinjebinta ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha gobolka City, Mudane Cumar Cabdi, mas-uuliyiinta degmada Hadhagaale iyo degmada Ayshaca, ardayda qalinjebinaysa iyo sidoo kale waalidiinta ardaydaasi. Waxaana munaasibadan kooxaha fanka, hidaha iyo dhaqanka ee ka dhisan degmada Hadhagaale ay kusoo bandhigayeen ciyaaro dhaqameedyo kala duwan iyo sidoo kale ruwaayado ka turjumaya ahmiyadda ay leedahay in la barto xirfadaha kala duwan. Waxaana ugu horrayntii munaasibadan hadalla ka soo jeediyey gudoomiyaha gobolka City, Mudane Cumar Cabdi, oo ka warramay ahmiyadda ay leedahay in la barto xirfadaha kala duwan si looga baxo saboolnimada oo ah cadowga.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo dhallinyarada halka qalin jebinaysa maanta, oo run ahaantii muddo dhowr sana halkan deganayd, wax ku soo baranaysay, dhibaatooyin fara badan iyo run ahaantii rafaad badan oo ayna weligood hore u arag ay ka soo gudbeen, taagan yihiinna albaabkii ama eriddii noloshooda cusub ee dambe. Intaa waxaan ka dambaysiinaya, run ahaantii waxaa maanta farxad qaali ah inaan kala qayb qaato qalinjebinta dufcaddii koowaad ee kuliyadda farsamada Dhagaala ka qalinjebisay. Kuliyadda run ahaantii waxaan dhihi karnaa waa bundada ama waxa weeye kaabadda u dhaxaysa nolosha koowaad iyo nolosha labaad. Nolosha koowaad run ahaantii waxa weeye ilmuhu marka uu dhasho waxaa soo koriya hooyada, aabbaha iyo qoyska. Nolosha labaadna isagaa iskeena. Inuu isagu iskeeno run ahaantii qasab maaha inuu kuliyad maro, laakiin dadka aqoon-yahaniinta ama waxbartay, waxbarashadu ama kolleejka ama jaamacaduhu waxay u yihiin waa kaabad wey ay kaga gudbayaan. Waxay soo mareen nolol la quudiyo, waxayna u socdaan nolol iyagu ay isquudinayaan. Intaa u dhaxaysa waa kaabadii weeye. Marka kaabaddaasi kolleejyadan iyo jaamacaduhu kaabadihii weeye. Waxaa kaloo intaa dheer kuliyadaha ama jaamacadaha markay ardaydu ay dhiganayaan waxaa jira waxyaabo fara badan oo ay halkaa ka dhexlayaan oo run ahaantii saanad u ah ama sahay u ah nolosha dambe iyaku loo baahan yahay inay galaan oo aatan iyaku ay iskeenayaan. Waxa weeye dad fara badan ama dhallinyaro fara badan oo habdhaqan kala duwan leh ayay guri la galayaan, waxay la kulmayaan dabeecado kala duwan, waxay la kulmayaan adkaysi fara badan iyo rafaad fara badan. Waxaa kaloo jirta oo run ahaantii aan odhan karnaa waa tan ugu wanaagsan casharada muddada ama sanadada ay wax ka baranayaan kuliyadda, casharada kale ee garab socda ee dhanka nolosha ah ayaa aada ugu muhiimsan, taas oo u ah run ahaantii aasaaska noloshooda dambe. Marka kolleejka markaan soo kaabnay intaa weeye, waa goobta aasaaska u ah nolosha dambe aan galayno. Marka waxaan leeyahay dhallinyarta ka soo gudubtay rafaadka intaa leeg, waxbarashadooda soo dhammaysatay ee maanta qalin jebinaysa iskuna diyaarinaysa in ay noqdaan kuwa iyaku isquudiya, waalidadoodana caawiya, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Intaa waxaan ku darayaa oo weliba shacabweynaha aan u sheegayaa, kuliyadaha farsamada Casharada lagu bartaa dadku inta badan way yaraystaan, way yasaan, ma bartaan. Mustaqbalka dambe ee hadda waxa weeye cid kastaba ay hiigsanayso waxa ay ku xidhan tahay run ahaantii waa casharada laga barto kulliyadaha farsamada. Waxaad la socotaan waddadan iminka buundadan Tirdhaba iyo Jabuuti tegaysa, 174 ruux baa hadda laga shaqaaleeyay. 60% in ka badan waxaa toos loo qaadanayay ardayda ka qalinjebisa kuliyadaha farsamada. Waxaa nasiib u helay in ay fursadaha ka faa'iidaystaan 13 dhallinyaro ah oo iyagoona qalin jebin halkan Adhagaale loogu yimid oo laga qaatay. Waa guul weeye.
Sidoo kale waxaa munaasibadan hadalla ka soo jeediyey maareeyaha kuliyadda farsamada, Mudane Muuse Muumin Ciiltire, wuxuuna sheegay in ardaydan ay yihiin difcaddii koowaad ee ka qalinjebisa, islamarkaasina dadaal xooggan u galeen sidii loo soo saari lahaa arday waxbaratay oo ku qalabaysan xirfado kala duwan.
Kuliyadda tababarada iyo farsamada xirfadaha ee Hadhagaala waxaa la asaasay 14-ka bishii sagaalaad 2017-ka la dhagax dhigay. Waxaa waxbarashada lagu bilaabay bishii saddexaad 2010-ka. Waxay dufcadda koowaad ka qalin jabisay maanta oo ay taariikhdu tahay 2011-ka. Waxaan leenahay dhammaan ardayda ka qalin jabisay dufcada koowaad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kuliyadda tababarada iyo xirfadaha ee farsamada Hadhagaala waxay bixisaa toddoba xirfadood oo kala duwan oo kala ah qaybta agricultureka sida animal production, crop production iyo natural resource management. Sidoo kale waxay bixisaa water supply distribution, building electrical installation, ICT iyo building construction. Toddoba xirfadood oo kala duwan bay bixisaa. Waxaana ka qalin jabisay maanta dufcadda koowaad 92 arday. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Haddaba munaasibadan qalinjebinta ayaa waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii waxbarashada fiicnayd, barayaashii iyo shaqaalihii ugu firfircoonaa muddadii ay ardaydan waxbaranayeen. Qaar ka mid a ardaydan qalinjebisay ayaa nooga warbixisay dareenkooda ku aadan.
Magacaygu waa Cawaale Ciise Daahir. Waxaanay ardayda wax ka baratay Technical Vocational Education Training, kuliyadda tababarada iyo xirfadaha iyo farsamada Hadhagaala TVET College. Waxaan bartaa gaar ahaan sectorka la agriculture, department ahaan natural resource and management. Dareenka shucuubaha leh ee maanta aan qabo lama soo koobi karayo, waayo waxaan ka qalin jebiyey kuliyaddii tababarada iyo xirfadaha iyo farsamada TVET. Waxaanan ku guulaystay dadaalkaygii iyo, maxaan ku dhahday, hedelkaygii aan u joogay labadaas sano TVET-ka. Markaa dareenka shucuubaha leh aan qabo lama soo koobi karayo. Ta kale, waxaan halkan mahadnaq ballaadhan uga celinayaa maarayaha iyo kuliyadda, Mudane Muuse Muumin Ciltire, iyo dhammaan mas-uuliyiintii kale ee gala qayb qaadatay TVET-ka. Sidoo kale waxaan mahadnaq ballaadhan halkan uga celinayaa macallimiintu waxay soo bartay, gaar ahaan macallimiintii agricultureka, gaar ahaan naarmiga. Markaa dareenka shucuubaha aan qabo maanta lama soo koobi karayo. Aad iyo
Baratay, seed ugu adeegi doontaa markaad ku noqoto goobtaad ka timid? Maxaadse ku qalin jebisay?
Waxaan ku qalin jebiyey anigu khayraadka dabiiciga iyo maarayntiisa, natural resource and management. Waxaan bartay xirfad qaali ah oo aad iyo aad u kala duwan. Guud ahaan kolka laisku soo duuba waxaa loo yaqaanaa SSID, small scale irrigation development baa la yidhahdaa. Way badan yihiin. Sidoo kale soil conservation way badan yihiin, lama soo koobi karayo. Ciidda iyo biyaha, gaar ahaan takhasuskaygu waxa weeyaan irrigation waxa loo yaqaano ee waraabka dhulka beeraleyda. Marka waxaan aad iyo aad ugu ballaarin doonaa xirfadayda dhammaan, maxaan ku dhahday, goobta beeraleyda.
Magacaygu waa Khadra Xareeyaadan, gobolka City, gaar ahaan waxaan ku qalinjibiyey animal production, xanaanaynta xoolaha. Waa ka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa ka shucuurtay dareenkayguna aad iyo aad baan, waxaan inta badan usoo samray ayaan maanta farxaddeedii helay. Waa ka aad iyo aad baan u mahadsanay.
Markaad ku noqoto meelihii aad ka timid, seed ugu adeegi doontaa shacabka? Xirfadaad baratay waa xanaanaynta xoolaha, ma ku shaqayn doontaa?
Haa, xoog iyo xoog haddii halka.
Guud ahaan kuliyadda farsamada xirfadaha tababarada ee Hadhagaale ayaa waxaa ka qalin jebiyey 92 arday oo isugu jira toddoba waaxood oo kala duwan, kuwaasi oo bartay culumta xirfadaha kala duwan sida biyaha iyo sidoo kale xirfadaha kaleba, islamarkaasina la filayo inay wax weyn kusoo kordhin doonaan deegaanka iyo gobolka Sitiba. Xasan Cabdi, SRTV, degmada Hadhagaale ee gobolka City.